Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Kulamo xasaasi ah oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Dhuusamareeb, Ahlu Sunna oo caddaysay mowqifkeeda dagaalka ka qarxay deegaanada Galmudug, sidoo kalena gacanta ku dhigtay degmada Matabaan. Qoorqoorna ah ciidamo aad u badan iyo hub ayuu kala degay magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ka hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug. Maxaa ka jira in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qabanayaan shirka amniga qaranka? Guddiga doorashooyinka heer federaal oo war degdega soo saaray iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doonno maxaanu ka ognahay kooxda Ahlu Sunna ee la wareegtay magaalooyinka ka tirsan gobollada dhexe. Goorma kooxdan la aas-aasay? Yaa aas-aasay? Madaxdeeda yaa ka mid a? Maxayse yihiin xogaha qarsoon ee kooxdan ku saabsan? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Aadanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Ahlu Sunna ayaa war culus ka soo saartay dagaalka ka qarxay deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxa ay la wareegtay degmada Matabaan, halka Qoorqoor isaga oo wata diyaarad ciidan uu ka degtay magaalada Dhuusamareeb. Kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sidoo kale waxa ay la wareegtay gacan ku-heynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo la hadlay Dabagalka Wararka. Sidaanu xogta ku helnay, la wareegistan ayaa ku timid godood ay sameeyeen shacabka ku nool magaalada iyo taliya ku-xigeenka booliska degmada Matabaan, Cabdulaahi Aadan, oo isaga iyo ciidan uu watay ay ku biireen dhanka Ahlu Sunna. Inkastoo Matabaan ay ka tirsan tahay Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle, haddana shacabka ku nool magaalada badankooda ayaa ku reer ah hogaanka sare ee kooxda Ahlu Sunna oo ay si weyn u taageeraan. Isla goor sii horeysa oo shalay ahayd, ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo uusan ka dhicin wax dagaala. Ciidanka Ahlu Sunna ee la wareegay magaalada Gurceel ayaana la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Godwiil oo subaxii hore ee shalay ay isku soo aruursadeen ciidanka. Waxaa isdhiibay ciidamadii booliska ahaa ee ku sugnaa magaalada Gurceel oo ka tirsanaa, waxaana saraakiisha iyo ciidamadii maamulka Galmudug u jooga Gurceel ee u wareegeen dhanka Ahlu Sunna. Sida fudud ee Ahlu Sunna kula wareegaysa deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyadoo aan wax dagaala ka dhicin, oo weliba ciidanka qaarkood ay ku biirayaan dhankooda, ayaa siyaabooyin kala duwan loo fasiraya. Dhinaca kale, madaxda Ahlu Sunna ayaa war rasmi ah waxa ay kasoo saareen dagaalkii maalin ka hor Bohol ku dhex maray ciidamada Galmudug iyo kuwa taabacsan culummada Ahlu Sunna. Madaxda Ahlu Sunna ayaana sheegeen in dagaal gardaro ah lagu soo qaaday deegaanka Bohol oo ah meel degan, islamarkaasna ay dagaalkan soo qaadeen ciidamada Galmudug iyo kuwa dowlada federaalka. Qoraalka kasoo baxay Ahlu Sunna ayaa lagu sheegay in Ahlu Sunna aysan marnaba diyaar u ahayn daadinta dhiiga muslimiinta, islamarkaasna iyaga lagu soo duulay ayna ku khasban yihiin inay isdifaacaan. Ugu dambeyntii, Ahlu Sunna ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso dadaalada nabadda lagu raadinayo, iyadana ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho joojinta dhiiga ummadda Soomaaliyeed. Docda kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa shalay gelinkii dambe ka degeen diyaarado siday madaxweyne Qoorqoor, senataro, xildhibaano heer federaala oo kasoo jeeda Galmudug iyo ciidamo ka kala tirsan Haramcad iyo Duufaan oo dowlada federaalka ay u dirtay Galmudug si looga difaaco Ahlu Sunna. Wafdigaasi iskugu jiray mas-uuliyiinta iyo ciidamada waxaa Dhuusamareeb kasoo dejiyay gelinkii dambe ee shalay saddex diyaaradood oo Muqdisho kasoo qaadeen. Tirada ciidanka uu Axmed Qoorqoor la tagay Dhuusamareeb ayaa Sheegay inay gaarayaan 200 oo askari, kuwaas oo iskugu jira booliska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidanka Duufaan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kalena cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa hore u joogay deegaanada Galmudug. Senatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug ee Qoorqoor la tagay Dhuusamareeb waxaa kamid ah Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, Senator Yuusuf Geele Ugaas Dhegey, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale. Kulamo siyaasadeed oo ku saabsan xaalada faraha kasii baxaysa ee Galmudug ayaana xalay waxaa siyaabooyin kala duwan uga dhaceen magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo Qoorqoor iyo xubnaha kala yimid Muqdisho ay la yeesheen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka. Waxaana kulamadan looga hadlayay sidii laga yeeli lahaa abaabulka ee Ahlu Sunna ku qabsanayso deegaanada Galmudug. Ahlu Sunna oo dib isku soo abaabushay ayaa si nabadgelyaa kula wareegtay gacan ku-haynta magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay dagaalyahanada Ahlu Sunna isku aruursanaya deegaano dhanka waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dhankooda waxa ay ka hadleen xaalada cakiran ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xaalada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada Ahlu Sunna Galmudug inay dejiyaan xiisada. War kooban oo uu soo dhigay barihiisa bulshada ayuu ku yiri: "Waxaan ku baaqayaa in dagaalka Galmudug ka socda la joojiyo, khilaafkana wadahadal lagu xaliyo. Cid kasta oo halis ku ah jiritaanka Galmudug waa in meel looga soo wada jeestaa. Ciddii tabasho qabtana waa in ay miiska wadahadal ka timaada. Cadowga Galmudug waa Al-Shabaab ee awoodaha lagu jeediyo cadowga," ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horena uu soo noqday madaxweynihii dowlada kumeelgaarka ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa dalbaday in xaalada la dejiyo. War ay baahiyeen xisbigiis ayaa lagu yiri: "Ugu horeyn, annagoo ku hadlayna magaceena iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan aada uga xubnahay dagaalada iyo abaabulka colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanka Bohol, Gurceel iyo qeybo kaloo kamid ah gobolada dhexe. Colaadan waxa ay kusoo beegmaysaa xili dalka ay ka bilaabatay doorasho, ururka Al-Shabaabna ay culeys amni ku hayaan deegaanada Galmudug iyo guud ahaanba dalka. Colaadan waxay u daneyneysaa dhinacyada u diidan ummadda Soomaaliyeed nabadda, xasiloonida iyo horumar. Dagaaladan waxay caqabad ku yihiin dhammaystirka doorashooyinka ka bilaabanaya dalka. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inay xoojiyaan nabadda kana feejignaadaan wax waliba oo keeni kara inuu dhiig Soomaaliyeed daato. Cid kastoo gacan ku leh abaabulka dagaalka iyo dhiigga daadanaya waa inay joojiyaan xabadda, xoojiyaan nabadda." Gabagabadii ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed: "Waxaan ugu baaqaynaa in shuruud la-aan la joojiyo dhiigga daadanaya, wada hadalna lagu dhameeyo wixii khilaafaad ah oo jira. Bulshada Soomaaliyeedna way kasoo daaleen colaad iyo xabad, waxayna u baahan yihiin nabad iyo horumar." Si kastaba, waxaa isi sii taraya baaqyada kala duwan ee laga dirayo xaalada kasoo cusboonaatay Galmudug ee la xiriirta in Ahlu Sunna ay soo xoogeysteen, dibna ula wareegayaan gacan ku-haynta magaalooyin muhiima oo ka tirsan Galmudug. Geesta kalena, maxaa ka jira in Farmaajo iyo Fahad ay qabanayaan shirka amniga qaranka? Sida ay dabagalka wararka u xaqiijiyeen ilaa ku dhow Villa Soomaaliya, madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo agaasinka madaxtooyada ayaa wada qorshe iyo qabanqaabo ee ujeedkoodu tahay qabashada shirka amniga qaranka oo ay ahayd, sida uu horey u shaaciyay madaxweyne Farmaajo, inuu qabsoomo 18-kii Seteembar ee sanadkan, hase yeeshee u baaqday xayiraadii waaxda duulista hawada Soomaaliya saartay diyaarad uu Fahad Yaasiin kasoo raaci lahaa magaalada Istanbul 17-kii Seteembar. Sabab kale oo shirku u qabsoomi waaye ayaa ahayd khilaafka aloosan nuxurka looga hadlayo iyo ciidda guddoominaysa, maadaama madaxweyne Farmaajo 1-dii May 2021-kii uu golaha shacabka hortiisa ku wareejiyey xilka amniga iyo doorashooyinka dalka. Sidoo kalena xubnaha guddiga amniga qaranka oo ka kooban shanta dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa isla meeldhigi waayeen nuuca dooda shirka oo ku saabsaneed warbixinta ku saabsan afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil oo lagu eedeeyay afar sargaal oo kamid ah hay'adda NISA.
Dacwad oogayaashii iyo dembi baarayaal ka tirsan garsoorka Soomaaliya ayaana u sheegeen dabagalka in ujeedka madaxweyne Farmaajo u shaaciyay qabashada shirka amniga qaranka ee ahayd si loo dejiyo xaalada kacsan, looguna muujiyo dadweynaha iyo qoyska Ikraan in dowladdu ay qabanayso shir qaran oo khuseeya dilka Ikraan. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaana weydiistay madaxweyne Farmaajo in uu iskugu yeero shirka amniga qaranka, isagoo ka jawaabayay muddo 48 saac ah oo ra-iisul wasaare Rooble u qabtay inuu uga jawaabo, isla markaasna keeno warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Fahad Yaasiin oo Farmaajo u magacaabay la taliyihiisa amniga kadib markii fadeexadii ka dhalatay kiiska Ikraan oo horseeday in xilka NISA laga qaado, iyo Farmaajo oo dadaal gelinayay in kiiska Ikraan lagu xaliyo meel ka baxsan garsoorka, ayaa wadaan qorshe kale oo ay ku doonayaan qabashada shirka amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaana xilligan wajahaya culeysyo siyaasadeed oo badan oo uga imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka, waxaana la ogeyn qaabka ee u suurageli karto qabashada shirka, inkastoo lagu guuldareystay xalinta khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Guddiga doorashooyinka heer federaalna baaq degdega ayuu soo saaray. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa soo saareen qoraal ay ku bogaadinayaan hanaankii u qabsoontay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Muqdisho labadii maalmood ee Arbacadii iyo Khamiistii lasoo dhaafay. Maalintii Arbacada eed 29-kii Seteembar ayaa teendhada Afisyooni lagu doortay lix xubnood, halka Khamiistii 30-kii Seteembar la doortay shan xubnood, waxaana sidaasi lagu soo gabagabeeyay doorashadii 11-ka senatar ee Somaliland ku matalayaan aqalka sare ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo ka hadlay hanaanka ay ku qabsoontay doorashadii xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa yiri: "Runtii doorashooyinka aqalka sare ee soo bilowday horaantii bisha Agoosto ayaa waxa ay soo mareen duruufo adag oo iskugu jiray qaar meel dhexaad ahaa iyo kuwaadka." Gudoomiye Maxamed Xasan Cirro ayaana ku baaqay in si degdega loosoo dhammaystiro xubnaha sideedda ah ee harsan ee aqalka sare si loo gudagalo doorashooyinka xubnaha golaha shacabka oo ka baaxad weyn doorashooyinkii aqalka sare, islamarkaasna ka hol adag. Gudoomiye Ciro ayaana hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Waxaa loo baahan yahay in aada loo adkeeyo meelmarinta heshiisyadii la gaaray, iyadoo mar walbana ay tahay in la xasuusnaado danta ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka inuu ku xiran yahay doorasho xalaala oo hufan." Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxaan ka ognahay kooxda Ahlu Sunna ee la wareegtay magaalooyin ka tirsan gobolada dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay la wareegeen magaalooyin muhiima oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, sida magaalada Gurceel iyo magaalada Matabaan, waa sida inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ahlu Sunna ayaana la sheegay in wax dagaal ah iyadoo dhicin ee la wareegtay gacankuhaynta magaalooyinkaas. Haddaba maxaan ka ognahay Ahlu Sunna? Ahlu Sunna ayaa markii ugu horeysa soo ifbaxday sanadkii 2010-kii, iyagoo ka bilaabmay gobolka Galgaduud, waxaana laga aas-aasay deegaanada Galmudug, isla markaasna waxa ay taageero badan ka helayeen dadkii deegaanka. Xilligaas waxaa deegaankaasi ku xooganaa kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 2011-kii ayaa waxa ay bilaabeen inay dagaal la galaan Al-Shabaab, waxaana lagu bilaabay dhalinyaradii xirta ahayd ee deegaankaasi kutubta ka akhrisan jirtay. Aas-aaskooda ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay dileen qaar ka mid a culummadii halkaasi joogay, isla markaasna qaar kalena ay iskaga carareen. 24-kii Abriil 2011-kii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa Al-Shabaab kala wareegtay Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa markii dambe xoog ku maquunisay Al-Shabaab, isla markaasna ka saartay inta badan deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada Ahlu Sunna ayaana waxa ay inta badan ku tiirsanaayeen dowladda Itoobiya oo gacan ka siinaysay in Shabaab ay dib uga qabsadaan meelo badan oo gobolada dhexe ka mid ah. Wixii xilligaasi ka dambeeyay, Ahlu Sunna waxay ahaayeen cudud muuqata oo gorgortan weyn ku leh arrimaha goboladaasi. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna ee hadda, Ahlu Sunna waxaa hadda hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Labadan hogaamiye ayaana waxa ay hore uga mid ahaayeen culummada gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale jiray abaanduulayaal dhanka ciidanka. Xilligii dowladii Xasan Sheekh waxa ay si weyn loolan ula galeen dowladii Xasan Sheekh Maxamuud.
Mar la doonayay in la dhiso maamulka Galmudug oo xaruntiisa kumeel gaarka ah in muddo ah ku shaqeynayay. Hase yeeshee Dhuusamareeb ayay Ahlu Sunna uga dhawaaqeen maamul ay ugu magac dartay dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaana jiray in sanadihii dambe ay isku gacan qaadeen maamulkii markaasi ka dhisnaa Cadaado iyo Ahlu Sunna, balse awooddaasi ayaa markii dambe u muuqatay mid wiiqantay. Ahlu Sunna ayaa xilligaasi diiday in dowladii Galmudug ee la dhisay ee timaado goobaha ay ka taliyaan. Ahlu Sunna ayay ciidamada federaalka Soomaaliya kala wareegeen magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ahayd 29-kii Febraayo 2020-kii, halkaas oo uu ku dhex maray dagaal muddo socday. Dagaalkaasi kadib ayaa hogaamiyaashii Ahlu Sunna sida Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxa ay sheegeen inay nabad qaateen. Maalmo kadib dagaalkaasi ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb iskaga tegay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macalin Maxamuud, waxa ayna aadeen dalka dibadiisa. Haddaba dib usoo rogaal celinta Ahlu Sunna markaanu eegno, horaantii bishan aanu soo dhaafnay ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb dib ugu laabteen hogaamiyaasha Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa waxay halkaasi u tageen siyaaro, sida ay sheegeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaana ku eedeeyay hogaamiyaashan inay colaad abaabulayaan, islamarkaasna ay ciidamo aruursanayaan. Maalin ka hor waxaa deegaanka Bohol ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Bohol, taasoo 20 kilomitir u jirtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Inkastoo ciidanka dowladda ay markii dambe halkaasi dib iskaga baxeen, Ahlu Sunna ayaana saldhig weyn ku leeya deegaankaas. Ciidanka Ahlu Sunna taabacsan ayaa bilaabeen inay iska abaabulaan deegaano dhowra, isla markaasna ay bilaabaan weeraro ay ku qabsanayaan magaalooyin muhiima oo ka tirsan deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu suura gashay ciidanka Ahlu Sunna in si nabadgelyo ay kula wareegaan haatan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku leeyihiin shacbiyad fara badan. Ahlu Sunna ayaana laga baqdin qabaa haatan inay u jihaystaan xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo iminkaba ay ku sugan yihiin madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtay nagu soo biro, subscribe saara janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inuu muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janaalka Dabagalka Wararka.